Saacaddan aan idinla hadlayno waxaa ka socda degmada Laascaanood xasuuq loo geysanaya dadkii shacabka ahaa oo ciidamadii ka howlgelayey maamulka maamulku sheegga Somaliland oo halkaa ku soo ururiyey ay dadkii shacabka ahaa barakicinayaan oo loo adeegsanayo madaafiic. Arrinkaas waxaan ka digaynaa in si deg dega wax looga qabto oo dadkaa shacabka loo daayo sharafkoodii iyo karaamadoodii iyo cisigoodii iyo deganaanshahoodii loo maaragtay loo soo celiyo oo laga saara ciidamada meesha ku jira. Meesha ay joogaan waa dhulkoodii, waa degaankoodii, khasab laguma xukumi karo. Dowladda mas'uuliyad baa ka saaran waddanka isku xirraantiisa. Waxaan marka baaq u jeedinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad madaxweynaha, guddoonka baarlamaanka iyo xukuumadda inay tallaabo deg dega arrintaa ka qaadaan, baaq ka jeediyaan, ka tacsiiyaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadkii halkaas ku xasuuqmada ku dhintay Ilaahay baan waxaan uga baryaynaa inuu jannadii geeyo, waa shuhadaa. Kuwa dhaawacmayna inuu Ilaahay u boogadhayo. Waxaan hadalkayga ku soo gaabinaya, ku soo gabagabaynaya, arrintaasi waa arrin lagu dhantaalayo midnimadii dalka, waana arrin u baahan in deg deg wax looga qabto oo dowladda indheheeda lagu soo jeediyo. Si gaara beesha caalamka arrintaas waxaan rabnaa inay wax ka qabato oo ay ka jarto fundinka ay siinayso oo dadka lagu xasuuqayo, lagu dhibaataynayo.